Tallaalka coronavirus waa shayga keliya ee lagaga gaashaaman karo cudurkan. Waa arrinta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Maxamed Siciid Maxamed. Horaantii sanadkii 2020-kii ayaa ay ahayd markii lagu arkay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dadkii ugu horreeyey ee uu ku dhaco xanuunka coronavirus ee dunida kala qoqobay. Warbixinta caalamiga ah ee tirada dadka uu galaaftay xanuunkaasi ayaa sheegaysa in maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso saameyntiisa tabani, iyada oo ay culimmada caafimaadku soo tabiyeen in marka uu muddo joogaba isbeddel uu samaynayo. Waxaana u dambeeyey nooca cusub ee loo bixiyey Delta, kaasoo ku laxaadstay dalka Hindiya labadii bilood ee lasoo dhaafay. Xanuunkan aafada ahi waxa uu dunida ka galaaftay in ka badan 4.5 milyan qof. Waxa ay culimmada caafimaadku saadaalinaysaa in cudurkani uu dunida la noolaan doono sannadaha soo socda oo dhan. Sidaas darteed, waxaa inala gudboon dal ahaan inaynu kaga gaashaamanno noocyada kala duwan ee tallaalka oo sidooda loo qaato, si looga badbaadiyo dadka waaweyn iyo kuwa xanuunada kala qaba oo halis ugu jira safmarka COVID-19. Waxaa muwaadin walba ku waajib ah inuu fuliyo talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo si dhow ula socota isbeddelka uu xanuunkani samaynayo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay xilli walba bulshada ku boorisaa in aan laga tegin afxidhka iyo faraxalka joogtada ah, islamarkaana ay daruuri tahay inuu qofku si iskii ah uga taxadiro goobaha dadku ku badan yahay oo ugu yaraan uu qaato talooyin taxadir leh. Waxaa kaloo muhiim ah in dadkii tallaalka qaatay labadiisii weji ee hore ay isu diyaariyaan oo aanay ka baaqan sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalka wejigiisa saddexaad. Ugu dambayn, waxaan ku soo gebagabaynaynaa aynu taxadirno oo aynu bulsho ahaan qaadanna talooyinka bahda caafimaadka Somaliland.